بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Nuux ayaan ka gelaynaa. Suuraddan Suuratu Nuux waxaa loogu magac daray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxayna ka sheekeynaysaa dacwadiisii iyo fariintii Ilaahay usoo dhiibay suu tolkii u gaadhsiiyey. Suuraddu waa makiya. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay baa qisada Nabiyullaahi Nuux looga warramay si uu kudayasho iyo sabir labadaba u qaato oo u ogaado xaaladdii ambiyadii hore ay wax ku wadeen iyo dacwadii diinta si dadka u gaadhsiinaya. Aayadaheedu waa 28 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisadiisa iyo suu dacwada u bilaabay iyo farriintiisa loogu soo gudbiyey iyo ilaa qowmkiisii la halaagay, ugu dambayntii nebigiina uu ducaystay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Innaa annaga Allah arsalnaa waa dirnay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, tulkii xaggiisa ayaanu u dirnay. An andir, marka antu waa mufasiro oo wixii lala diray bay fasiraysaa. An wixii lala diray wuxuu ahaa andir, u dig, qowmaka, tolka, min qabli, ka hor, an ya'tiyahum, inta aanu u iman, cadaabun, cadaab, cadaabka oo aliimun, mid xanuun kulul ah. Yani Nebi Nuux calayhi salaam Ilahay wuxuu leeyay annagaa soo dirnay, waxaana u dirnay qowmkiisa inuu digniin u geeyo. Qaabkii loo dirayna waxa weeye an andir qowmak, qowmkaaga u dig, Ilaahay cadaabkiisa iyo inuu ku dego uga dig. Hadday toobad keenaan oo Ilaahay u noqdaan, Ilahay cadaabka uu ka dulqaadaya, haddii kalena cadaabka uu ku dhacay. Saasaa markaa loo yiri. Nebi Nuux calayhi salaam fariintii waa qaaday, Ilaahayna waa qiray. Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Waa ka markaas u hadlay oo Alla inoo sheegaya subxana wa tacaala iyo fariintii la diray loo diray siduu nebigu u gutay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun, diga ayaan idiinahay, mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Marka halkan dee si fiican buu ula hadlay. Yaa qowmi, oo qofka markaad waxaa idinka dhexeeya iyo waxaa isu tihiin markaad taabato, waa ixtiraamid iyo qadarin iyo soo jiidasho iyo nasiix inaad tahay oo la talinaysaa usha. Yaa qowmi, saas markaa soo jiitay. Dhinaca kalena innii lakum, lakum waa lilikhtisaas, idinkaan idiin ahay, idinkaa la ikii soo diray, nadiiru mubiin, dige cad baan idiin ahay oo ciddaan u socdo iyo fariinta u wadaa idinka wey. Maxaa markaa fariinta digniintaas aad keentay maxaa laga rabaa? An icbudullah. Yani qofka inaad wax cad wax isaga sheegto, hawl baa u socdaa, hawsha fasir. Markaad fasirto, maxaa iga rabtaa aniga, maxaan sameeyaa? Waata marka an icbudullaha, an waa fasiraad wey. Waxaa lala soo diray aan ku socdaa icbudu llaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana i ateeca, waxaan idin amrayo iyo waxaa idinka nahinayo. Waa intaas hawsha la socdaa. Waa maxay? Ilaahay caabuda subxana wa tacala, addoommo Ilaahay noqda, Rabbi ku xidhan, ka cabsada oo taqwada waa la xaq u leeyahay laydinka helo. Anigana rasuulkii baan ahay Ilaahay soo diray oo fariimihii Ilaahay baa wadaaye, daacaa laydinka rabaa inaad adeecdaan oo amarkayga qaadataan, waxaa idinka nahiye ka hadhaan, anigaa idiin fasiraya wixii xag Alle ka socda. Markaa dee waa tawxiidkii, shahaadataynkii wey, Ilaahay oo la qiro oo la caabudo keligii iyo rasuulka oo la adeeco oo lagu dabafalo. Maxaa helayaa marka intaa la helo? Waa kan yakfir lakum min dunuubikum. Yakfir, Alle wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka mid uu idiin dhaafaya. Oo mintu waa tabciidiya. Ama min dunuubikum ay can dunuubikum, dembiyadiinna xaggoodu idiin dhaafaya. Marka saa la yidhahdana waa xarfujar xarfujar lagu bedelay wey. Ama yakfir lakum uu idiin dhaafayaa, min dunuubikum, mintu waa ziyaade ee dunuubakum, dembiyadiinna o dhan buu idiin dhaafaya. Saddexdaas macnaba waa lagu fasiray xagga minta. Marka laakiin tabciidiya haddii laga dhigo min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka mida buu idiin dhaafayaa wixii islaamnimadiinna ka horreeyey wey. Wixii ka dambeeyey dee toobado kale u baahantay. Ama dunuubtii waaweyneyd ee laydinku tilmaamay inaad naar ku gelaysaan, Alla waa idiin dhaafayaa subxaana wa tacaala. Wayu'akhirkum, dib buu idiin dhigayaa, ilaa ajalin, ilaa muddo, musaman, la magacaabay xagga cumriga. Arrintaana culimada qayb waxay ka qaateen silatu raximi, ina aacata walbir wa silatu raxim yaziidu fi lcumri xaqiiqa.
In daacada Ilaahay la adeeco iyo baarinimada iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo inay si xaqiiqaa cumriga u kordhiso. Markaas waxaa leeyahay: yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum, dib buu idiin dhigayaa, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay buu dib idiin dhigaya Alla subxana wa tacaala. Oo halaaggii iyo cadaabkii idin saarnaa ee laydin halaagi lahaa hadda dib baa laydinka dhigayaayo ammaan baad ku joogaysaa. Ina ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa iyo muddadiisu, idaa goorta jaa'a uu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya. Marka daacada iyo cibaadada u degdega, oo haddii cadaabku yimaado, Ilahay cadaabkii idin soo dul saaro, cidina idinka celi mayso, dib looma dhigo. Marka waxa keliya dib aad laydinku dhigi karaa ee aad ku sii noolaan kartaan ee ammaan ku sii heli kartaan waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala adeecdaan, oo inaad Ilaahay caabudaan oo ka baqdaan oo aad rasuulka adeecdaan. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara. Alla subxana wa tacaala farriintiisi marka waa inoo sheegay. Nebiyullaahi Nuux si fiican oo dhammaystiran uu farriinta u gudbiyey, oo wuxuu yahay buu sheegay, waxa loo soo diray buu sheegay, waxa uu iyaga ka rabo inay sameeyaan laga rabuu sheegay, oo waxa ay helayaan ee natiijo iyo midho iyo himaara ayuu u sheegay. Weliba low kuntum taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen waad degdegi lahaydeen oo cibaadadaad samayn lahaydeen oo warkayga waad qaadan lahaydeen. Tashwiiq iyo jeclaysiin. Markii warkaa laga dhegaysan waayey ee si walba uu sameeyey, isagaa ka xog warramaya, Ilaahay buu la hadlaya subxaana wa tacaala. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wanahaara. Warbixinta uu soo gudbinaya waa warbixin tilmaamaysa rasuulkii in la qaadan waayo warkiisii. Horta waa la diiday arrintan. In la qaadan waayo maxaa keenay? Nebigu shaqada miyuu ka gaabiyey? See u shaqeeyey? Saacadaha shaqada wuu ka warramaya, saacaduhu shaqeeyey saacado ku filan in farriintu gudubto ma ahaayeen mise way ka yaraayeen? Saacadaha shaqada wuu ka warramaya. Saacadaha shaqadu hadday ku filnaadeen ee la hadlay ma ku filnayd iyaduna? Ma hal usluub buu ku waday, hal qaab buu u hadlayey, mise wuu kala duwanaa? Dadka qaar baa ku fiican in lala faqo, qaar baa shirka goonidaa ku fiican, qaar baa golo weyn in lagula hadlo ku fiican, qaar baa qaarba sibay u fahmaan. Marka ma sameeyey qaababkii dad badan uu ku heli lahaa? Ma sameeyey? Oo qaar ma la faqay, oo qaar golo yaroo dhexe ma ugu yeedhay, oo kuwo golayaal waaweyn oo jamhuuriya ma kala hadlay? Hawsha see tahay? Taana wuu ka warrami doonaa. Marka intaaba laga warramo, taasina waa saxan tahay, intii loo baahnaaba waa sameeyey. Waxaa la odhanayaa hadday cilladdu xaggee ka jirtaa? Usluubkaad u hadlayso iyo madmuunka fariintaad waddo waxay ku guda jiraan miyaa waxaan la qaadan karin ahaa? Markaas taana wuu ka warramayaayo, maya laba noocoo dadka loola hadlo labadaba wuu hadlo. Oo maxay yihiin? Dadka marna waa hunguri baa la geliyaa, waxaasaad helaysaa, waxaasaad helaysaa, waxaas si loo soo jiito oo fariinta looga dhaadhiciyo. Marna waa la bajiyaa, waxaasaa kugu dhacaya, waxaasaa kugu dhacaya haddaadan samaynin waxaad ku badbaadi lahayd wey. Marka labada usluub baa dadka wax loogu sheegaa, labadiiba waa mara. Xaggee cilladu ka jirtaa? Waa iyaga. Markaa cilladdu waa iyaga. Waa kan marka saacadii shaqadu ka bilaabaya. Qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu dacawtu, waa u yeedhay, qowmii, tolkay, leylan, habeen, wa nahaaran, iyo maalinba. Waaba joogtaba, saacado gaaroo shaqaa ma walahaynba, habeen iyo maalinba waa wadaba dacwada. Daaci habeen iyo maalin dacwada wada. Marka xaggaas nuqsaani kama jirto. Falam yazidhum, uma kordhin, ducaa'ii, yeedhmadaydii aan Ilaahay inuu soo dhowaadaan ugu yeedhayay, ilaa firaaran, carar mooyaane. Waaba sii yaacayaan, soo dhowaanshaba male. Markaasuu sii tilmaamaya weliba fogaanshaha iyo cararku inta uu gaadhsiisan yahay, oo qofna waxaa laga yaabaa sibuu ku yar jirjiidayaa, laakiin waad soo qaban kartaa haddaad iskaga celceliso. Midna meesha ugu fog buu taagan yahay. Waa kan marka: wa innii anigu kullamaa, mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho oo Ilaahay xaggiisa ugu yeedho, dacawtuhum aan ugu yeedho, litakfira, inaad u dembi dhaafto, lahum iyaga oo ay islaamaan, jacaluu, waxay yeelaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooda dhexdooda. Farahay dhagaha geliyaan. Maxay diidayaan? In dhegta, dee dheg iyo il baa wax laga qaataaye, dhagaha inay wax ka galaan bay diidayaan, faray gashadeen. Wastakshaw, way isku daboolaan, hiyaabahum, dharkooda, indhahay qarsanayaan, inay xaqa arkaan ma rabaan. Marka dee hadduu dhegihiina xidhay wax laga maqlayey, indhihii wax laga arkayana xidhay, xaggee cilmiguu soo maraya? Ile qofku cilmiga dariiq samcina waa lagu qaataa, dariiq albasrna waa lagu qaataa, labadiiba xidhe.
Dhegihiina farahay geliyeen oo waxa maqli maayaan. Wastakshaw hiyaabahum, maryihiina way isku dabooleen oo indhihiina qarsadeen. Wa asaruu, way adkaysteen, way ku adkaysteen gaalnimada, way ku adkaysteen inaanay marnaba ka noqon doonin bay sheegayaan. Wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin, oo qof iskibrinayo cirkaa isla maraya waxbaba kaa dhegaysan, waxba ma sheegi karti. Taasna si wacan buu uga warramayoo nebigu farriinta waa soo jawaab celiyey. Xaggii qaabka ula hadlayna waa ka. Uma dabeedna innii anigu dacawtuhum, waa u yeedhay, jihaaran, si cad baan ugu yeedhay. Oo jihaarku waa cala almala, dad aan kala soocnayn oo aan la soo xulin. Marka inta mikrofon loo qaato ama isdhex taagto aad tiraahdo war waxaas idin kula hadlaya, golayaasha waaweyn baan kala hadlay. Jihaaran, si cad oo golayaal waaweyn ah baan ula hadlay oo kala hadlay. Uma dadna innii anigu aclantu, kor baan ugu qaaday, lahum iyaga codka, oo meel dad joogaan oo calaaniye ah oo si cad ah, warka aan qarsoodi iyo faq ahayn baa ugu sheegay oo golihii dhexe. Wa asrartu, waa u siraystay, lahum iyaga, israaran, siraysi, oo xagga faqa iyo mid mid iyo labalabo iyo hawshaasna waa galay. Saddexdaa qaabba farriinta waa u gudbiyey, xaggaasna waxba igagama jiraan, waa dhan tahay. Wixii madmuunka hadalka, hadalku muxuu ahaa lagu lahaa iyada waata. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, dembi dhaaf dalbada, rabbakum, Rabbigiin, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Innahu Rabbigiin kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badane. Yursil, wuu soo dirayaa, assamaa'a, cirka, calaykum, dushiinna, midraaran, roob mutataabic ah oo isdaba socdaa wuu idinku soo shubaya. Dee roob la'aan iyo abaar adagna weyeyse, waa hungurigelintii, hunguri buu gelinaya. Haddaad Ilaahay istikfaar weydiisataan oo dalbataan oo aad rumaysaan, waxaanu idin siinaya. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dembi dhaaf badane. Yursil, wuu dirayaa, asamaa'a, cirka, oo calaykum, korkiinna, midraaran, ay mataran mutataabican, roob isdaba socda buu idiin soo diraya. Wayumdidkum, wuu idiin kordhinayaa, wuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo, wa baniina, carruur. Wayajcal, wuxuu idiin yeelayaa, lakum idinka, jannaatin, beero ayuu idiin yeelayaa. Wayajcal, wuxuu idiin yeelayaa, lakum idinka, anhaaran, webiyaal biyo soconaya. Bal waxaasoo barwaaqaabe, barwaaqo adduunba wataas. Haddaad roob fara badan heshaan oo cirka laydinka siiyo oo maalku idiin bato oo meelaad kala dhigtaan aad weydaan oo carruurta iyo ay idiin kobocdo oo tarankuna uu idiin fiicnaado oo dhinaca kalena beero iyo lagu barwaaqaysto oo la iskaga nasto quruxda iyo damaashaadka iyo nimcooyinka iyo cuntada laga guranayo, webiyo iska soconayo biyo la'aan aan ahayn, beeraha laga waraabiyo, waxaasoo dhan baa laydin siinaya. Maxaa lagu helayaa? Istikfaarta. Marka istikfaarta waa shay qaali aad in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiisto subxana wa tacaala. Waxyaabaha lagu roob doono bay ka mid tahay, oo roobdoonta iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Oo saxaabigii Amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab oo mimbarka intuu istaagay buu roob Ilaahay weydiistay, isagoo roob la doonayo. Marka aayaddan uu ku celceliyey iyo aayado kaloo la mida iyo istikfaarta. Markaasuu wuxuu yihi: laqad talabtu alghaytha min majaadiixi samaa'i alatii yustanzalu biha almatar. Samada jiridaheedii roobka laga raadin jiray baan Ilaahay ka weydiistay buuri subxana wa tacaala. Marka sidoo kale istikfaartu risiqoo bata iyo xoolahoo barakooba iyo awlaadoo badatoo barakowda, waxaasoo dhan baa laga helaa. Saa waa ula hadlay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Intaas waa hungurigelintii, bajintiina waa ta. Maa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna, ay laa takhaafuuna, aydaan uga baqayn, lilaahi, Ilaahay, waqaaran min jihati alcadama, xagga weynaantiisa, Allaha weyn ee cadiimka ah maxaad uga biqila'dihin? Tan waa cabsigelintii. Waqad khalaqakum, waqad xaqiiqeen khalaqakum, waa idin abuuray, atwaaran, dowrar buu idinku abuuray. Oo mar waxaad ahaydeen man yar, mar waxaad noqoteen xinjir yar, mar waxaad noqoteen waslad yar, mar waxaad noqoteen ilmo yar uur ku jira, herar buu idin soo mariyey. Waa abuuranteen, waa dhalateen, waa cayaal baa ahaydeen, waa barbaarteen, dhallinyaraad noqotay. Khalaqakum atwaar, garhmadoobaad sii noqotay, qaangaadh, heerkaasuu Alla ku soo mariyey. Maxaa marka Allaha dowrarkaa idin mariyey ee saa idiin abuuray ee cadiimka ee qadarinta iyo weynaanta mudan maxaa uga baqi weydeen? Cabsi miya inaad ka baqdaan miyaan mudnayn? Markaa dhankaana waa bajin wey. Allihii weynaa Ee heerarkan idinku abuuray, saa idiin soo mariyey, ma ka biqi weyde? Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna ay laa takhaafuuna, aydaan uga baqayn, lilaahi Ilaahay, waqaaran ay cadamatan, min jihati alcadama, xagga weynaantiisa iyo cadiimnimadiisa maxaad uga baqi la'dihiin? Maba baqaysaane, ma soo indhacaddiin? Waqad khalaqakum, waqad xaqiiqeen khalaqakum, Alle waa idin abuuray, atwaaran, dowrar iyo heerar oo Alle subxana wa tacala idinku abuuray, aad soo marteen oo waad ku garanaysaan Ilahay cadamadiisa iyo weynaantiisa, waxaad ku garanaysaan. Marka xaggaasu ka tusa. Dhinaca kale, markaad idinka iska daysaan, koonkana u baxa, Ilahay baad ku arkaysaan weynaantiisa, inuu cabsi mudan yahay oo in laga boqo mudan yahay oo in la weyneeyo mudan yahay, bayana halkaa idinka soo baxaysa. Oo waa sidee? Alam tarow, miyaydaan arag, kayfa sida khalaqa Allaahu, Alle uu abuuray, sabca samaawaatin, toddoba cir, dibaaqan, oo kala sarreeya, toddoba cir oo dabaqya oo kala sarreeya, sida Alla u abuuray miyaydaan arag? Weynaantiisaad ku garanaysaan, cadamadiisa iyo in laga boqo inuu mudan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacala, wuxuu yeelay, alqamara, dayaxa, fiihinna, cirarkaa dhexdooda, nuuran, nuur buu ka dhigay. Dayixu markaa kaa haya nuuraya. Wajacala, wuxuu ka yeelay, ashamsa, qoraxda, siraajan, iftiin weyn oo faafaya uu ka dhigay. Taasina waxay kutusaysaa Ilahay subxana wa tacala farsamadiisa oo qorax iyo dayaxbu labadaba geliyey, haddana iftiinkooda kala nooc buu ka dhigayoo iftiinka dayixuna waa kaahaas nuurka ah ee dadku ay iska dhex marayaan ee aan kulaylka lahayn oo Alla subxana wa tacala ka yeelay. Waa xilli hurdo iyo nasasho loogu talagalay, waa habeen. Qoraxdana Alle wuxuu ka yeelay siraaj, iftiin weyn oo ifaya oo faafaya oo xaraarad iyo kulayl iyo qofku inuu firfircooni helo iyo iftiinku inuu xoog bato oo meel walba la mari karo oo loogu talagalay shaqo iyo dadaal loogu talagalay. Oo qoraxdaasi aragtina way bixinaysaa oo koonkii oo dhan bay muujinaysaa, dhinaca kalena firfircooni iyo nashaad bay qofku gelinaysaayo uu ku socono, energy iyo daaqa uu ka helayo, awood uu helayo. Miyaan taa arkin? Wax Ilaahay lagu garto cadamadiisa oo markaad taa garataan inaad ka baqdaan oo maa lakum laa tarjuuna Illahi waqaaran baa u taagan. Maxaa Ilaahay cadamadiisa uga biqlaadi? Waa Allaha cirkaa abuuray iyo toddoba ciroo kala sarreeya oo nuurka dayaxa dhex geliyey oo qoraxda ifaysa dhex geliyey. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan. Sii wad waxyaabaha Ilahay lagu garanayo cadamadiisa iyo weynaantiisa. Wallaahu Alle ambatakum, uu idinka dhaliyey, min alardi, dhulka, nabaatan, dhalin, oo aabbihii Nebi Aadam umbita min alard, dhulkaa laga dhaliyey, dhoobo baa laga abuuray dhulka, ciid inta dhulka laga qaaday baa laga abuuray. Idinkuna waad ka mid ahaydeenoo dee isagaa ka soo farcanteen. Wallaahu Alle ambatakum, waa idinka soo saaray ama idinka abuuray, min alardi, dhulka, nabaatan, soo saarid, oo dhulkaad ka abuuranteen. Uma wayukhrijukum, uma deedna yuciidukum, wuu idiin celinayaa, fiihaa, arlada dhexdeeda, oo qabuuraa laydinka dhigayaayo iyadaa laydinku aasaya ku noqonaysaa. Wayukhrijukum, wuu idin soo saarayaa, ikhraajan, soo saarid, oo qiyaamana Alle subxana wa tacala uu idin soo bixinaya. Taasina waa wax Ilaahay subxana wa tacaala in lagaga boqo cadamadiisa iyo weynaantiisa mudan wey. Alle waa idin soo saaraya ikhraajan, soo saarid wey. Wallaahu jacala lakum alarda bisaata. Wallaahu Alle jacala, wuu yeelay, lakum idinka, alarda, arlada, bisaatan, gogol buu idinka dhigay, rooggaa weyn ee fidsan ee qofku iskaga dhex soconayo, ee xeryaha ka samaysanayo, deegaanka u ah, ee wax walba uu ku qaadanayo, ee uu dhisanayo, ee uu ku dhex tabcanayo. Ilahi subxana wa tacala lagu goglay wey. Buuraha adag baa lagu dhidbay, saa la goglay. Haddaan dhulka saa loo bislaynin oo saa loo goglin, istiqraar iyo deganaansho maynaan helneen. Wallahu Alle jacala, wuxuu yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka, bisaatan, gogol buu idinka dhigay. Alla waa idiin fidiyey. Litaslukuu, si aad u qaadaan, minhaa, arlada xaggeeda, subulan, dariiqyo, fijaajan, waasica, dariiqyo waasica si aad u qaadaan oo duruq waasica oo ballaadhan aad maraysaan oo Ilahi subxana wa tacala idinka abuuray oo idinka sameeyey. Marka dhulkii dariiqyadii iyo sabiiladii iyo jidkii la marayay, dariiqaas meel heblaayuu gaadhaa, kaas halkanaa loo maraa, kaasi karintaasoo ka dhaca, kuwan buuraha dhexdooday maraan, waxaasoo dhan waa intifaaca dhulka Alle subxana wa tacaala inoogu sameeyey. Litaslukuu, si aad u qaadaan, minhaa, arlada xaggeeda, subulan ay turuqan, dariiqyo, fijaajan, waasic ah oo Alle subxana wa tacaala uu saa idinku fidiyey oo mahdiga iyo gogashaa ka dhigay. Meeshaa doontaa baad maraysaa. Waxaasoo dhan waa baraarujin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ku baraarujinayay qoomkiisa qudrada Ilaahay iyo cadamadiisa weyn, cirka uu abuuray, dhulka uu abuuray, nimcooyinka Alle subxana wa tacala uu ku sii daayey oo manaaficda cirka iyo kuwa dhulka Ilahi subxana wa tacala isagaa khaaliqa raasiqa, samada isagaa dhisay, dhulka isagaa guglay, risqa isagaa waasiciyey, isagaa ayay waajib tahay in la caabudo oo loo keli yeelo, aan shirki loo samayn oo cidna lala simin oo cidna Alle subxaana wa tacaala aan waxa weeye sukadiisa la samaysan wey. Fariinta markaa fariin saxan wey, fariintu fariin weyn weeye. Markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam sida ka muuqata ee uu warbixinta ku soo celiyey, xaggii wakhtigana wakhti ma reeban, habeenii maalin buu shaqeeyey. Xaggii dadka la hadalka dadka iyo munaasabooyinkana munaasabado kala duwan oo jihaar leh oo iclaan leh oo sir leh iyo faq leh ayuu ka dhigay, waa kala duduway, waa hagaajiyey. Dhinaca madmuunkana wuxuu ula hadlay si hungurigelin leh oo xoog leh oo wax alla wixii dad adduun u baahnaayeen ee ku barwaaqaysan lahaayeen ee adduunka tacabaheeda dadku rajeeyo inay helayaan buu sheegay. Cabsigelinna waa ku sameeyey Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo weynaantiisa iyo khalqigiisa iyo si uu uga warramay waxaasoo dhan waa ku cabsigeliyey Ilaaha in laga boqo inay mudan tahay. Maxay sameeyeen marka iyadoo intaasoo dhan nebigu maray? Waa kuwan muddadu shaqada waday waa muddo intee leeg? Waxaan ku soo marray suurat Alcankabuut, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1050 la buu la hadlayey sannadood, 950 sannadood ayuu hawshaa iyo shaqadaa waday, waan ka daalin, joogto ahay. Marba qaar baa dhalanayay oo kuwa yaryar baa dhashay, sida midhaa jiilkan dambe baa kuwii hore dhaamaya, se kuwii hore oo kale noqdaan, haddana jiil kalaa dhashaa, mise arbaa kuwan la qaatay iyana kuwii oo kale noqdaan. Markaasuu wuxuu arkay meesha waxba isa soo taray. Waa kan marka wuxuu yidhi qaala Nuuxu, qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nebi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innahum iyagu casawnii, waa i caasiyeen buuri. Halkii daaca laga sugayey isyaan bay galeen, aniga i caasiye, i diide fariintaydii, si walba u sheegayoo nooc walba u yeelay, tarqiib iyo tarhiibba geliyey, marka i diide aniga. Yay raaceen haddaba? Oo markaa dee nebiga la diido, cid kalaa jirta oo dadka caamada ah iyo bulshadu cid hagtay leeda oo ay raacaan. Haddii markaa nebiga hoggaankiisa ay diideen oo raaci waayeen, cidda kale ay raaceen ee meel u fadhida ee hoggaamisay wa'ayo? Waxaa hoggaamiyey kuwo madax isku sheegayo oo maal leh oo hantiday dadka ku haystaan, kuwo farac iyo awlaad iyo haysto oo qabiil iyo jifo iyo laandheerannimo iyo cashiiro iyo ku kaxaystay, kuwaana waa raaceen. Markaa dad madax ah oo aan maalkooda iyo awlaaddoodu toonna khasaare mooye wax kale u kordhinayn, ilaa haddii maalku aadan Ilaahay ku intifaacin oo xag Ilaahay la aadin, ama awlaad iyo maalka aadan ku shukrin oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu cibaadaysan xagga la aadin, khasaaray kuu kordhinayaan, waxba ku tari maayaan. Marka kuwii madaxya waaweynta ahaa ee maalkii awlaadda la siiyey nimcaysnaa, kuwii baa kaxaystayoo kuwaas bay raaceen oo hogaamiyey. Qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innahum yagu casawnii, aniga way caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man mid bay raaceen, lam yazidhu aanu u kordhin, maaluhu maalkiisa wa waladuhu iyo awlaaddiisa iyo carruurtiisu ilaa khasaaran, khasaare mooyaane. Kuwa awlaad iyo maal lahoo madax ahoo aan maalkii awlaadu khasaare mooye wax kale u kordhin, kuwaas bay raaceen oo kaxaystay. Maalkan iyo awlaaddan iyo waxaan la siiyey laftoodu dee ikraam iyo karaamayn maahee, istidraaj weeye, waa loo seeto dheeraynaya, iyaga laftooda halaag bay ku socdaan. Marka waa labadii qolo ee mustadcafiintii iyo mustakbiriintii Qur-aanku meelo badan ka warramay, hadhow qiyaamadoodii doono. Wamakaruu, way dhakreen, makran dhagar, kubaaran weyn, oo laba dhinacba dhagar weyn bay ka galeen. Kuwan masaakiinta ahee shacabka ay duufsadeen ee annaga idin hogaaminaynaa, way makreen oo way dhakreen, dhagar bay ku sameeyeen. Oo hadhow qiyaame marka laysugu tago waa kuwa odhan doonaa, bal makru leyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Habeen iyo maalin waadna dhakarteenoo oo idinkii na amrayey inaanu Ilaahay subxana wa tacala ku kufrino oo cid la sinno. Makri kalena way sameeyeenoo dee nebigii calayhi salaam dacwadiisa iyo diintiisii markay dadka ka celiyeen oo nebigii shirqool iyo dhagar bay ku sameeyeen oo Ilaahay diintiisa iska hortaageen. Wamakaruu, way dhakreen, makran dhagar, kubaaran weyn bay la yimaadeenoo Ilaahay sharcigiisii iyo diintiisii ay dadka kaga celiyeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadarunna, ha ka tegina. Masay dadka u wacdiyayaan nebigu dacwadiisii iyo say qurux badnayd iyo madmuunkeedu u qiimaha badnaa iyo wixii nebigu kala hadlay waa arkaysay. Iyagu maxay ka hadleen? Waa kuwan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina, Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, wad midka la yidhahda ha ka tegina, walaa suwaacan, ka kale sanamka ah ee suwaac la yidhahda ha ka tegina, walaa yaquuha, ka yaquus la yidhahda ha ka tegina, wayacuuqa, mid kaloo yacuuq la yidhahda ha ka tegina, wa nasran, nasr ha ka tegina. Hadal bay hayaan marka. Waxay leeyihin markaa sanamyadan yaan laga tegin, aad dul farfadhiyo. Intaasay ka dhigayaan war. Warkani warkii nebiga quruxda badnaa wax laaga dhigi kara maaha. Doqonunbaa markaa ku kadsoomo oo intuu warkii nebiga fiicnaa ka tago, wad iyo suwaac ha ka tegin, intaas qiimo u yeelataa, hadal weyn ka dhiga. Marka waqad xaqiiqeen adalluu, way lumiyeen, kaiiran, dad badan bay lumiyeen. Sanamyadaas iyo wad iyo suwaacan waxa la sheegayo dad badan bay lumiyeen. Walaa tazid idaalimiina, daalimiinta ha u kordhinin, ilaa dalaalan, baadinimo mooyaane. Wax waliba wax kale u kordhi maayaan mar haddii dariiqii xaqu waa dariiqa nebiga. Haddii nebiga warkiisii ay iska diideen oo iska soo xidhaan, wixii kale ee loo sheegaaba mar kastoo xaqa loo sheego dalaal iyo baadinima u kordhisa, way sii kibrayaan, way sii cararaya. Marka waxba uma hadhin. Ee dadkan ee halkan lagu tilmaamay wad iyo suwaac iyo waa dad magacyadood wey oo magacyo dad wan wanaagsan bay ahaayeen. Imaam Albukhaari waxuu warinayaa Ibn Cabbaas inuu yidhi sanamyadii ay reer Nuux caabudi jireen, qowmu Nuux, carabtaa laga helay. Oo shaydaankii dee berigii Nuux joogay baa joogo oo wixii ayuu soo faagay oo xilligii carabta mushrikiintii carabta wixii laftoodii u soo saaray. Markaasay waxay lahayn wad waxaa iska lahaa niman la yidhahdo reer Bani Kilb, Bani Kalbi baa lahaa, Duumatljandal buu yahay. Suwaac reer Hudayl baa iska lahaa. Yaquus waxaa yeeshay niman la yidhaahdo Bani Qadiif oo Saba deganaa iyo Yaman. Yacuuq reer Hamadaan baa lahaa. Nasr reer Ximyar baa samaystay. Wixiiba carabtii baa wixii oo kale samaysatay, wixii qowmu Nuux, sababtoo ah shaydaankii qowmu Nuux hawsha u qabtay baa shaqadiisii soo celiyey, carabtana u qabtay. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Cabbaas, waxay ahaayeen asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux, dad wan wanaagsan oo reer qowmi Nuux ka mid a bay ahaayeen magacyadoodii wey. Markii ay dhinteen shaydaankii baa yimi oo wuxuu yidhi meelahay fadhiisan jireen raggii saalixiinta ahaa ha laga taago sawirradoodii si loo xasuusto cibaadadoodii, daacadoodii loogu xasuusto. Marka saasaa loo taagay. Markii ay kuwaasi halaagsameen waxay u samaysteen inay ku xasuustaan u bay ahayd. Markay kuwaas meesha ka baxeen, kuwii yaryaraayee dib u soo dhashay jiilkii dambe, shaydaankii baa u yeedhay, wuxuu yidhi waxaan waa la caabudi jiray. Kadibna sidii baa loo caabuday. Mima khatii'aatihim ughriquu faudkhiluu naaran. Maxaa dhacday marka? Jawaabtii waa tan. Mima khatii'aatihim, gafafkoodii, mimaa khatii'aatihim, gafafkooda badnaantoodiibaa, uqriquu lagu hafiyey. Dab baa haddana la geliyey, naar, dab iyo biyo, ama biyaa lagu hafiyey jidhkoodii, biyihii u raacay, ruuxdoodiina waa baxdayoo naartii bay aadi. Oo dab iyo biyo iyo naar bay u kala dhaqaaqeen. Yaa wax u taraya? Wad iyo Suwaac iyo Yaquus iyo meeye. Falam yajiduu lahum, may helin, min duuni illaahi, alle sokadiisa, ansaaran, cid u hiilisa may helinoo wad iyo Suwaac iyo Yaquus iyo waxba ma tarin iyo cid damba usoo dhaqaaqda, halkaasi ku baaba'een. Qaala Nuuxun, Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, halaagga wixii keenay waa tan. Wa qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadar, ha kaga tegin, cala alardi, arlada dusheeda, min alkaafiriina, gaalada xaggooda, dayaaran, mid warwareega ha kaga tegin. Hal mid laba lugood isdaba dhiga oo dhulka dhex marmara, yaduur soo warwareega ha kaga tegin, mid wareegaba ha kaga tegin oo isdhaqaajiya, kulli baabii. Maxay tahay sababtu? Innaka adigu Allow in tadarhum, haddaad kaga tagto oo mid iyo laba iyo qaar dayso, yudiluu, way luminayaan kuwaa aaddaysay, cibaadaka, addoommahaagay luminayaan. Waa kuwee? Addoommahaaga soo dhalan doona ee iman doona koonka bay luminayan, halkaas usii fadhiyaan. Walaa yeliduu, iyaguna dhali maayaan, ilaa faajiran, faajir mooyaane, kafaaran, gaaloobay, gaalnimo badan. Marka halkan khibrad badan buu leeyahay, waayo arag buuyi wuxuu soo arkay kuwii dhalan jiray buu ogyahay say ahaayeen. Waxay dhali jireen faajiriin, ciddii timaadee dhalatana kuwana hormuud u ahaayo waa la leexin jiray. Marka wuxuu yidhi haddii aad kaga tagto, yudilu cibaadaka, addoommahaaga unbay luminayaan, walaa yaliduu, dhali maayaan, ilaa faajiran, faajir mooyaane, kafaaran, gaalnimo badan. Marka meesha wax rajo ah oo ay leedahay iyo jiil dambeoo la sugayo iyo cid dambeoo soo dhalanaysa midna ma jira. Ilah waxba ha kaga tegin, kuwan baabii waa u dhammaatay. Ilahina subxana wa tacaala waa kii nebi Nuux u sheegay oo ku yidhi annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Inta ku rumaysan mayo, cidda kuma rumayn doonto. Bes sidii bay noqotay.
Cid rumaysana way yaray, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isagoo saa u hadlay oo intaa taagan in yar baa rumaysay. Sidii baana Alle subxana wa tacaala ka aqbalay oo kulli waa la halaagay. Xataa ina Nebi Nuux ee gaalka ahaa looma daynine, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buur baa biyaha iga ilaalin doonta. Macaa buurtii iyo fuulay iyo wixiiba biyihii baa halaagay. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya. Nebi Nuux baa Ilaahay baryaya marka. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna Ilaahu u dembi dhaaf, waliman cidda dakhala gala beytii gurigayga, beytiya gurigayga, mu'minan xaaluu yahay mu'min. Qof kasta oo mu'minoo gurigayga gala Ilahu u dembi dhaaf. Marka gurigayga qaar waxay ku tilmaameen masaajidkayga, hadi masaajidka cid kastoo soo gasha Ilahu u dembi dhaaf oo mu'mina. Marka waa duco guud wey. Guriga nebiga cidda gashana ee mu'minana Ilaahu u dembi dhaaf, iyana waa sax. Walilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf, waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Marka waa duco guud weeyaano, in ducooyinkan lagu ducaysto waa ducooyin fadli badan oo qiimo badan, markii ducadu jaamic tahay oo mu'miniintii o dhan ay wada gaadhayso. Walaa tazid, ha u kordhinin, addaalimiina, daalimiinta, ilaa tabaaran ay ilaa halaakan, halaag mooyaane wax kale Ilahu ha u kordhinin, iyaga sii halaag. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma wala tajcal fiina walaa mina shaqiyan walaa maxruuma. Aamin. Sala allah wasalam cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.